Guddida ardayda jaamacadda Eelo University oo xilkii ay ka hayeen jaamacadda ku wareejiyey guddi cusub oo loo magacaabay, iyada oo ay baryahan dambe ardayda jaamacaddu isku diyaarinayeen sidii ay u dooran lahaayeen guddi cusub. Guddidan oo lasoo magacaabo sanadkiiba hal mar ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay guddi cusub oo ka shaqayn doonta waxqabadka jaamacadda, islamarkaana sii wadi doonta xilkii ay guddidii hore ka haysay jaamacadda. Haddaba waxqabadkan oo ah mid ka kooban dhinaca isboortiga, hidaha iyo dhaqanka iyo weliba kuwo kale, waxa aan la kulmay Cadoosh Xuseen Geedi oo ah guddoomiyaha cusub ee madaxa ka ah guddidan la magacaabay, oo aan su'aalo ka weydiiyey ujeeddada loo magacaabay guddidan iyo waxyaabaha ay ka shaqayn doonto. Waxauna igu
Wax nooga tilmaamtaa shaqadan lagu doortay ee aad qabanayso iyo waxay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Xafiiskaygan aan ahay chairmankii student councilkii aad igu soo booqatay, marka hore aad baan ku mahad celinaya. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadan ah maxaad qabanaysaa, xaqiiqadu wax kalama qabanayo. Chairmanadii hore ee shaqooyinkii ay qaban jireen unbaan xaqiiqdii qabanaya, anagoo wax kusoo dara mooyaane. Shaqadaydu waxa weeyaan, ase chairman ahaan markaan u hadlayo, inaan qabto ardayda iyo inaan udhexeeyo macalimiinta, inaan udhexeeyo waa qodobka koowaad. In wixii complainska ee ardaydu ay tabanayaan inaan maxaydaanay inaan informationka intaan ururiyo, aan dabeetana macalimiinta u gudbiyo, in aan qabto waxay all activity-ga jaamacadda ka socda, ama internal ahaato ama external ahaato, inaan wax kusoo kordhiyo oo maxaydaanay sida maxay waxyaabo badan oo kale inaan qabto ayaan jecelahay. Kulley shaqadaydu waa shaqadaaba ayay noqonaysaa.
Waxaad faahfaahin naga siisaa, guddoomiye, xubnahan uu ka kooban yahay ururka aad madaxa u tahay ee student councilka iyo waxyaabaha uu ka shaqeeyo ama uu qabanayo.
Okay, su-aasha labaad waxa weeyaan, kulley xubnaha student councilka ka kooban yahay waxa weeyaan waa 26 qof. 26 qof uu ka kooban yahay. Qaabka loo soo doortay waxa weeyaan class walba from junior to fresh waxaa laga soo doortaa wiil iyo gabadh, iyadoo criteria badan qofkii loo soo dooranayo. 26 qof uu ka kooban yahay councilkan anigu chairmanka aan ka ahay. 26-ka qof, shan qof oo anigu aan chairman aan ka ahay, oo maxaa dhahan chairmankii aanu ahay waa oon ku jiro, waa general assembly baa la idhaha, general assembly ayaa la idhaha, oo maxay dhahan waa board of directorskii. Marka members kale iyaguna jiro oo maxay dhahan kulley aan magacaabi doono iyaguna, oo kamid a finance department iyo social research and department, media department iyo sports department, oo taa anigu aan magacaabi doono. Laakiinse inta kale, shanta kale, by voting bay ku yimaadaan oo cod baa lagu soo doortaa. Marka general assemblygu sidaas uu ka leeyahay.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha cusub ee loo dooray jagadan guddoomiyaha ardayda jaamacadda Eelo inuu noqdo. Jagadan waxaad faahfaahin ka siisaa jagadan guddoomiyenimada, ma dhammaan kalaasyada jaamacadda sida freshta, sophomore, junior iyo senior ayaa ka wada qayb qaata mise level unba u gaar tahay?
Waxa weeyaan jagadan qaabka loo soo doortay waxa weeyaan ma aha student councilkii ugu horreeyey anu aan chairmanka noqo ma aha, waa kii afraad bay iyay tahay, chairmankii afraad baan ahay. Qaabka loo soo doortaa qaabkii hore unbuu yahay. Qaabka loo soo doortaa waxa weeyaan classka seniorka ee iyagoo sii baxaya lamada lama tixgeliyo inay chairman noqdaan, waayo jaamacaddii iyo ka baxayaan. Jagada waxaa qaban kara chairmanka iyo vice chairmanka waxaa iskale classka juniorka, oo saddexda faculty engineeringka iyo managementiga iyo computerku ay tartami karaan. Marka saddexdaa unbaa kule chairmanka iyo vice kale. Qaabka loo soo doortay waxa weeyaan 26 kale waxaa loo soo doortaa freshta oo maxaa leedahay ilaa junior, mid walba waxaa laga soo doortaa hal wiil iyo hal gabadh baa loo soo doortaa. Marka qaabkaasaa loo soo doortaa.
Maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka qabato? Ururkan waa urur in badan shaqeeyey. Guddoomiye horaa jagada waqtigiisa dhamaystoo tegay, adaa ku xigay oo guddoomiye cusuba. Maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka kusoo kordhiso xafiiskan student councilka?
Waxa weeyaan horta Waa shaqo aad u culus xaqiiqda marka loo yimaado, layska indhatirin, waa shaqo aad u culus. Shaqadaydu waxa weeyaan inaan xaqiiqda aan qabto waxyaabo badan oo ajendahayga maalintii horan ololaha aan ku jiray ama campaignkiga aan ku jiray inaan sidaan ka dhawaajiyo waxyaabihii inaan fuliyaan rabaa. Shaqada koowaad aan qabanaya waxa weeyaan inaan markaan ka hadlayno jaamacad.
Cabdicasiis Sheekh Muuse, Media Department, Jaamacadda Eelo University.